Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la hadlay warbaahinta waxa uu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay taliyaha ciidanka maamul goboleedka Puntland, waxaana taliya Nuux Ismaaciil Taani uu sheegay in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku sugan yihiin deegaano dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah, islamarkaasina ay haystaan shaqadoodii, isagoo oo sheegay in aanay ku xadgudbin deegaano dal kale ah. Waxaana uu u soo jeediyey taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taliyaha ciidanka Puntland inuu ka waantoobo hadallada uu warbaahinta marinayo, islamarkaasina ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay yihiin kuwo heegan u ah difaacidda dalkooda iyo dadkooda.
Waxaan jeclahay maanta inaan ka jawaabo hanjabaado badan oo maalmahaba ka socday Puntland. Tii ugu dambeeyeyna uu jeediyey Khamiistii taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland, Abshir Cabdi Jaamac. Anigoo arrintaa waxoogaa yar ka taataabanaya, annagoo ciidan ahaan Somaliland iyo dowladda Somaliland ba had iyo goorale wuxuu ku dhisan yahay nabadgelyo inuu kula dhaqmo jaarkeeda. Puntland welina intaa hadal qadafa ama hadal xun Somaliland kumay odhan. Waxaanu ku dhowraa jaarnimada, laakiin had iyo gooraale amba qolada sibilka ha ahaato amba qolada militariga ha ahaatee, hadallo badan oo aan loo baahnayn oo dilqaaf ayay nagula hadlaan, kamana jawaabna badiya. Mabda iyaguna wuxuu ku dhisan yahay nabad. Ninkaa taliyaha ee hadlayay maalin dhowd baa la magacaabay, qurbahana wuu ka yimid, wixii waddanka ka dhacayna waxba kama ogeyn. Waxay ahaydna inuu waraysto raggii ka horreeyey, inuu waraysta bay ahayd, laakiin wuu iska hadlay. Kelmaduhu wax ku hadlay mid hanjabaad bay ahayd, midna qaarra caybuu ka dhigayay. Kuwa cayda ka dhigaya waxaa ka mid a isagoo aniga ii jeeda iyo ciidankaba hadhuudh, araabikhi, huunno, saddexdaa shay buu israaciyey. Hadhuudhka malaha macno waanu garanayne, waa wixii masago la odhan jiray oo malaha hadhuudhkuu garan waaye amba bederka la odhan jiray. Araabikhdana wuu garan waayo, waa galley, haddaanu garanayn galley baa loo yaqaanaa, galley ha u barto. Hunnana waa abowo oo kale, waa abowowune, yaanu ceeb u qaadan. Waa saddexdaa arrimood: hadhuudhka iyo galleyda iyo masangada iyo digirtu waa waxaynu hidaha ulahayna, waxaynu leenahay. Ee bariiska iyo baastada iyo isagu ma u beeran, laakiin waxaasaynu inagu dhaqankeennu yahay oo waa main foodkeenna, waa cuntadeenna. Marka waan ku faanayaae, waanu ku faananaa, ceeb maahan, ha ogaado. Haddaanu garanayna uu magaca garan waayana, magacu waa kaase, waa galley iyo masago iyo abowe, waa saddexdaa unbay ka turjumanaya, ha ogaado. Hanjabaadda maalmihii ugu dambeeyo dhan iyagoo ka hadlaya Boocane, hanjabaado kala duwan ayay qolooyinka amba agaasimayaal ha ahaadaan amba wasiir ha ahaadaan amba taliyaal ciidamo ha ahaadeen ayay midiyaha soo marinayeen. Waan arkayay taliyahan ciidamada daraawiishta oo dhowr iyo toban meelood marba meel istaagaya oo hanjabaada kala duwan, ciidamo la dejinayo halkaa iyo kuwa halkaa la dejinayo oo waraabawtaaga, oo mar meelba sarkaal la taagayo waraabawtaaga marba meel istaagayay. Waan la socday inuu meelaha istaagtay dhowr iyo toban meelood.
Inuu dagaal qaadayana uu ku hanjabaya inuu dagaal qaadana waan la socday, isagoo ciidamo la hadlaya. Anagu dagaal ma jeclin, wuxuu yahayna waa naqaanaa. Laakiin hadday noo kalifto dad ka jawaaba ayaanu nahay, kana midho dhaliya ayaanu nahay. Marka hadda dalka waad ka maqnayde, waxaan leeyahay wax badan baa soo dhacay, ka waraysa raggii kaa horreeyey. Taariikhda waa la darsaaye, ka horrayso. Hanjabaadana annagu dad jilcaya ma yihin. Hadda baanu diyaar nahay. Haddaad adugu waxbaad ururinaysaa, annagu diyaar baanu nahay, laakiin kuma degdegna dagaalka. Ile dagaalka aad abaabulayso wax badan wax badan ay ku seegtay adugu. Annaga waxba noo soo kordhe. Waan kule iska daa hanjabaadda, darisnimada ilaali, nabadgelyada ilaali. Sidaasaa lagu raggii horeba lagu wada shaqaynayey oo rag waayeel ay u ahaayeen, sidii taliyihii kaa horreeyey Yaasiin Cumar Dheeraba oo ahaa iyo kuwii kasii horreeyey Siciid Dheere ay ahaayeen. Nabadgelyada ka shaqeeya, raggaana wax weydii. Wixii laysku hayo si nabadgelya ayaa loo xallilaa, laakiin qori laguma xallilo. Dadka Puntlandna waxaan leenahay, war nabadgelyada iyo jaarnimada ilaaliya. Sida wasiirada qaarkood ku hadlayaan amba agaasimayaasha guud qaarkood ku hadlayaan hadallada xunxun ee kale, hadal waxa la yidhi nabad hadal xumi nabadgelyana uu kaa fogeeyo, colna waxba kama taro. Waxaan leeyahay, waxaan ku leeyahay ninkaa ugu dambeeyey wuxuu yidhi Hadraawi ma dida hargoolow haygu tumi durmaanada iyo daasadaha maran. Annagu kuwa sidaa loola hadla ma ihin. Dib hadalkaaga dib uga noqo. Boocanay noqotay kuwa jooga waa ciidankii, waa ciidan qaran. Haddii la waxyeeleeyana faraha ka laaban mayno, waa diyaar baanu nahay. Waa ciidan qaran oo degaankaasa ciddii weerartaa waa cid ciidanka qaranka xisada ayay magan gelisaa. Annaga waana yaqaanaa taariikhda aduu aad noo samaysa maaha. Wararkii ugu dambeeyey ee soo saartay ee Maraykanku soo saaray, sideeddii qofkuu sheegay sideed waa beeshiina ahayd, aaggiina ahayd. Nin Somalilandii kuma jirin. Taasaa caddaynaysa waxaynu kala nahay. Marka waxaad aduu hoos isku eeg, mediahana akhriso internationalku waxay ka qoreen. Marka waxaan magacoodiina waa kuwan, waa kuwa halkaa ku yaalla, halkaa ku yaalla, waa kuwa ee mediaha ku yaalla. Sideediina qof ee la calaamadeeyeyba. Marka aduu isku eeg waxa hoostaada yaalla. Annaga se Somaliland qofna kagama jiro raggaa la sheegayo.